Bismi illaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Taariikhdu ay maanta tahay bishii afraad 5-teedii 2026. Ujeedada war-saxaafadeedka: xaaladda amni darro ee magaalada Badhan. Annagoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan, waxaan baaq ka soo saarnay xaaladda amni ee magaalada Badhan, taasoo maalmihii u dambeysay ay ka jireen falal amni darro, gaar ahaan dhac, cabsigelin iyo boob. Goluhu waxay ugu baaqayaan dowladda Puntland, hay-adaha ammaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta ay khusayso inay si deg deg ah uga qaataan doorkooda sugidda amniga magaalada Badhan. Sidoo kale goluhu waxay ku adkeynayaan in ciidamada amniga lagu celiyo xeryahoodii, maadaama ay magaalada dhex joogaan iyagoo hubaysan, isla markaana aan xirnayn darayskii ciidanka, maadaama arrintaas ay sabab u noqon karto khalkhal amni iyo cabsi ku timaada bulshada. Saddex, waxaan usoo jeedinaynaa saraakiisha ciidanka gobolka iyo degmadaba inay shaqooyinkoodii maalinlaha qabsadaan siduu waajibkoodu farayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.